Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasi ayaa waxa uu ka hadlayay hadalla hore uga soo yeedhay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena isla shirkaasi waxaa lagaga dooday xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Fadhigii 65aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeeshaan habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay saxaafadeed ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Warmurtiyeedka waxaa lagu bilaabay arrinka ka soo yeedhay Muqdisho ee ah baarlamaanka Somaliland matalaya ayaa laga dooranayaa Xamar waa meel ka dhac iyo gef loola badheedhay qarannimada Somaliland. Horeba Soomaaliya way u waday colaadaha ka dhanka ah qarannimada Somaliland, balse tan maanta waxay ka daran tahay. Qofka Somaliland ee qaadanaya quursiga ah in Xamar laga magacaabo waxay qiimo rid ku tahay nafahooda. Sidaasi daraaddeedna muwaadiniinta Somaliland ee isku dayaya inay ka qayb galaan matalaadda been abuurka ah ee Xamar lagu hayo waxay jebinayaan go'aankii labada gole, kana hor yimaadeen xeerarka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxaanay mudan doonaan ciqaabta sharci ee ku habboon. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kalena waxaa lagaga hadlay arrimaha amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee dalka. Xeerka gaadiidka iyo wadamarista ayaa sidoo kalena golahu wuxuu dood dheer iyo falanqeyn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista oo horyaalay golaha, waxaana qodob qodob looga dooday xeerkaasi oo ahmiyad weyn u leh qaranka. Sidoo kalena waxaa goluhu dood ka yeeshay dhibaatooyinka iyo shilalka ay dadka iyo dalka ku hayaan gaadiidka aan waafaqsanayn haadka iyo wadamarista iyo gaadiidka yaryar ee kusoo badanaya waddanka, islamarkaana cidhiidhiga ku haya isu socodka, iyadoo goluhu fadhiyada dambe ka soo saari doono go'aamo lagu xadidayo gaadiidkaasi layskuna waafajinayo haadka baabuurta iyo wadooyinka. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa war-saxaafadeedkaasi ku seexnaa. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.